Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaan doonayaa inaan faahfaahino arrinta maxaabiistan la isla dhex maraya ee la leeyahay waa la laayay. Maxaa ka jira? Gaar ahaan wiilka dhallinyarada ah ee Aadan Maxamed Buraale oo isaga geeridiisu ay tahay been, iyada oo aanu la xidhiidhnay eheladiisa oo noo soo xaqiijiyey in arrintaasi aanay waxba ka jirin. Waa kan haddaba codkii uu noo soo diray mid ka mid a eheladiisa ee ila dhegeyso.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Xakiim Fure, aad iyo aad baan adeer kuu salaamayaa. Waxaan kuu xaqiijinayaa inankaa la yidhaahdo Aadan Maxamed Buraale. Aadan Maxamed Buraale in adeer waa nool yahay. Aniga ahaa qofkii ugu ehelkaa ee ugu dambeeyey ee la hadla. Wuxuu ii xaqiijiyey arrinkaas oon arkay oon codkiisa maqlay inuu nool yahay. Wax dhiba iyo wax bala ah midna ma qabo. Arrinkan propagandada ee la waday ee la wareejinayaana waa arrin beena in adeer. Marka arrinkaas saas uu jiraa.
Haddaba sidoo kale waxaan la xidhiidhnay hooyadii oo iyaduna ay sheegtay waqtigii ugu dambeysay xalay toole iyo wiilkeedu halkii uu ku dambeeyey. Haddaba waxaan doonaynaa inaan faahfaahin ka bixino waa ayo qofkan sawirkiisa la wareejinaya ee kurka ah, waxa uu yahay iyo dhammaan xaaladaasoo dhan baan rabnaa inaan faahfaahino. Maxaabiista kale ee laleeyahay wax lagu dilay magaalada Laascaanood, laleeyahay Cabdimadoobaa dilay, laleeyahay waa lala baxay iyo tiradooda iyo waxyaabahaasaan iyagana doonaynaa inaan in yar kana idhaahno. Marka hore barnaamijka share garee. Dhigaal Media waa pagekan cusub, isagana kusoo biir, waayo wararkii inta badan xaggan aan u wareejinay Dhigaal Media. Markaa cilad kale ayaa jirta halkii Dhigaal TV. Markaa si kastaba ahaatee Dhigaal Media soo follow garayso si aad wararka update-ka u hesho. Aad baad mahadsan tahay. Okay, ugu horreyn waxaan doonayaa maxaabiistan inaan kala saarno. Aadan Maxamed Buraale waayo? Waxa weeye wiilkii yar ee lagu qabtay ee maalintii hore la weydiiyey. Waa maxaabiistii sida la sheegay isaga oo kasoo yaro maqan meeshii ay baabuurtii orodkii markii ay baxeen buu gaari waayey, cadowgu dee ayuu gacanta uga galay. Okay, waa la soo qabtay, waxaana loo keenay qaar ka mida garaadada sida ay waalidkii noo caddeeyeen. Garaadadii markaa mid ka mid ah garaadada ayaa hayay, gacanta ku hayay, waxaana u gudbiyey nin kale ayaa markaa ku meel gaadhu hayay. Ninkii xalay toole 10kii habeennimo ayuu la soo xidhiidhay nin kale oo Aadan Buraale la yidhaahdo. Hooyadii buu la soo xidhiidhay xalayto 10kii habeennimo. Waxa uu ku yidhi: "Anigu wiilkaagan ma hayn karayo, waxaana ka baqayaa in la iigu duldilo, dadkuna aad bay u kacsan yihiin, gurina kuma hayn karo. Markaa waxaan samaynayaa inaan u gudbiyo saldhigga caadiga ah." Sidaasaa markaa hooyadii ugu wardamaysay. Hooyadii waxay tiraan waan ka sabray runtii, waa waxa weeye gabadh aad iyo aad u adag hooyadii. Haddaba isagu waa reerka la yidhaahdo Isaaq Habar Awal Sacad Muuse Cabdallah Bokor reer Galool, waxaana la yidhaahdaa Aadan Maxamed Buraale. Waxuu ka mid ahaa saldhigga booliska degmada Alle Baday uu mar joogay. Markii dambena 3dii bilood ee u dambeeyey waxa uu joogay Gooja Cadde. Waxa ahaa inamadaa yar, inan yaroo da'yaroo aan 20ka sanaba gaadhin, wax badanna aan dunida ka qoyskoogu waa reer iska danyara oo aan wax badan dhaqaale ahaan aan hayn, oo ay xataa ku adag tahay haddii hooyadii loo ogolaado ilaa iyo Laascaanood iyo meelaha inay ugu tagto, inaanay awood badan u haysan. Okay, arrimaha marka laga yimaado, Aadan wuu nool yahay, waa lala xidhiidhay. Beenta iyo propagandada ha laga daayo wiilka lagu qadlayo. Waxaa jira inan sawirkan saad ka aragtaan, inankaa dhalinyarada ah ee kurka uu u eegyahay, ilkaha, madaxa, waxoo dhan. Inankan 2 cisho ka horba waxa ku dhacay shil buu galay, Boosaaso iyo meelahaas ku galay shil, dabadeedna waa isku eegyihiin qof la dilay madaxa sidee. Yacni waad aragtay inta badan dad iyagu la dilayay waan arkaynay, laakiin dee madaxa in wax lagaga soo duubo qofkan waa qoftii daawo iyo waxay u socdo dhaawaca gaari buu la dhacay Boosaasay meelahaas weeye. Ma aha isaga, taa ku biyo caba, eheladiisa noo cadaysay, wiilkaasi maaha isagii. Dhanka kale nimankaas iyagu dee xalay tolo wax la sheegayay inay maxaabiis la baxeen. Dadka qaar waxay leeyihiin 69, 62. Faysal Cabdi Bootaan wata cod laga soo duubay. Anu runtii ma odhan karo codka Faysal Cabdi Bootaan markhaati u geli kara, because waa nin maxbuus ah.
Maxbuuska waxaa doontaad ku odhanaysaa, wuu iswanaajinaya. Dabcan waa inaad gacanta ku hayso, ma gelin kartid. Taas waa qalad. Arrintaasi waa dad cadhaysan, laakiin waxaa lasoo sheegay markaa wararka sheegaya maalmahanba waad arkaseen ninka la yidhaahdo Aayatullaahi Xagar iyo niman badan ayaa waxay leeyihiin: waa maxay nimankan iska qayilaya? Waa maxay maxaabiista san loo hayaa? Haya hala laayo niman noocaasa. Dhalinyaro kacsan oo dhakhaatiirtii laga ilaalinayo oo meel kasta laga ilaalinayo oo qaarkood dadkoogii dagaalka ku dhinteen ayaa markaa waxaa la yidhi: waxaan doonaynaa inaan Faysal Cabdi Bootaan la dilo. Garaadadii bay u tageen, garaadadii waxay ku yidhaahdeen: war waanu idiin maranaa xogay. Marka waxaa la sheegayaa kuwa aan maxaabiista la diiwaan gelin oo intan ay diiwaan geliyeen ay miidiyaha iyo meesha keenan maaha, waa kuwo kale la leeyahay. Okay, waayo qofkan waa lagala xisaabtami karaa beritoole, mee ninkaas sidee waxyaabahaas loo dilay? Okay, hadday dilayaan iyo hadday nooleynayaan iyagaa dee ay u taallaa. Laakiin waxaa la yidhi 69-kaa qof baa la qaaday. Waalid Ilaahay ba inaga og, waa inagu kama hayno kool, kama hayno maxay eeladoodiiyo sheegaysa mayno arag. Laakiin waxaan beeninayaa uun anu sidaan baadhitaan fara badan ilaa maanta ilaa markaan arkay telefoonaan la hadlayay ilaa waalidkii, ehelkiisa, dadkii ugu dhowaa, waxoo dhan ilaa aan kasoo xaqiijiyo. Okay, maxaabiistan kale anigu war uma hayo, laakiin sida miidiyaha iyo warbaahintu ay sheegayaan dad baa la laayay. Dhanka kale waxaynu aragnay uun qaar la gowracayay, qaar kale oo dhagax lagu dilayay, qaar midiya lala dhacayay, kuwa waynu arkaynay. De waa la xisaabtami doonaa. Midda ogow horta, dee kuwa maxaabiista iyo kuwii dhintay labaduba dee inaga waxay noo diiwaan gelin yihiin dad dhintay, cause of ninka ay haystaan maxbuus maleeshiya ah. Dee sida yeelayaan waad iska garanaysaa cadaawadda halka ay taagantihiin, waana la iskaga dambayn. Waxaad kaaga u dhigtay unbaad lagu samayn kaaga. Maxaabiis waa la hayaa. Somaliland 1000 bay ku dhowdahay maxaabiista intay hayso, 800 iyo something weeyi. Mana soo banbandhigto, ma werwareejiso, meelaha ma marmariso, yaa tahay iyo qolamaa tahay yaad ka tahay ma gurto. Laakiin in kolba nin maxbuusa mikrofoonkii la xiijiyo, nafta laga qaado, horta waa wax caalamkuna idin arkaya, Soomaalina idin arkaya, meel kasta idin arkaya. Waan arkayay dad akhlaaq leh, dhalinyaro fiican, kuwii Faysal Cabdi Bootaan qabtay siday ugu wareejiyeen waa good, nidaam fiican, waan ku hambalyeynayaa. Laakiin sida fiican ee aad u qabateen, aad u wareejiseen, ha loo hayo. Haddii dhaqaale iyo loo waayo, eeladoodii iyo Somaliland ba bixinaysa, la xidhiidha simbari. Dhanka kale waxaa la ii sheegay in magafayaal laga dhigay oo intaa la yidhaa inankaagii baa la hayaa meel bergeena, $1000 soo dir, $500 soo dhig, $2,000 soo dhig, yacni waanu dilanaa, maxay baanu ka qabananaa, intaa soo dir, intaa waalidkood saa loo gelayo. Taas waa qalad, adeer. Ama laa ama noolee, raganimadu siday tahay aday gacantaada ku jiraan. Tilka al ayaamu nudaawiluhaa bayna naas. Taa kaa baryi mayno. Reer Somalilandna u ooyi maayaan, laakiin way u aari yaqaanaan. Waa la isaga dambayn. Waxaan idiin hayaa warar fiican oo rajo fiicana iyo diyaargarow fara badan, xaaladda ciidanka qaranka iyo nidaamkii waxyaaba badan see maray. Inkastoo laygu yiri siro badan joog hafaafin, hawl baa meel fiican noo maraysa. Waxaan aad uga xumahay dadyooga soo sawiraya hubka faraha badan ee laga soo dejinaya dekeda Berbera. Waa qalad, taasina waa sir ciidan, lama faafiyo, laakiin dadyooga soo sawir way dowladdu wax ka qabato. Dhanka kale waxaan idiin sheegayaa barnaamijka xiga xaaladii dib u heshiisiintii nidaamka halkii maraya baan idiin hayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Share gareeya, meel kasta gaadhsiiya. Waxaana idinka codsananaa ha laga saara muuqaaladaasi social media. Wiilkaasi wuu nool yahay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.